Wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha VOA toddobaadkan qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo wax laga xumaado ku tilmaantay barkicinta khasabka ah ee Somaliland ay Laascaanood uga saartay in ka badan 1000 qof oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Haddaba saarista dadkaasi saameyn ganacsi ma ku yeelatay Laascaanood? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Toddobaadkan magaalada Laascaanood in ka badan 1000 qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo dumar iyo caruurna ay ku jiraan ayaa Somaliland ay kasoo barakicisay oo xoog ay ku saartay baabuur waaweyn oo geeyey gobolka Mudug. Ciidamada Somaliland oo la sheegay in ay gacan ka helayaan qaar ka tirsan dadka deegaanka Laascaanood ayaa hawsha howlgalkan ku tilmaamay mid ay ku sugayaan amniga Laascaanood. Laakiin hay-adda Qaramada Midoobey ee UN OCHA ayaa waxay sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in dad ay caruur iyo haweene ku jiraan si khasab ah lagugu barakiciyo, kuwaas oo qaarkood ay hay-addu sheegtay inay Laascaanood ku noolaayeen ku dhowaad 20 sano. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa durbaba laga dareemayaa hawshii ay iyo shaqooyinkii ay magaalada ka hayeen dadkaasi magaalada laga saaray. Wariyaha VOA da Laascaanood Cabdikariim Olol ayaa warbixintan ku eegaya saameynta ganacsi ee ay durbaba dhalisay dadkaasi magaalada laga barakiciyey.
Magaalada Laascaanood waxaa muddo sannado badana ku noolaa boqolaal dad ah oo intooda badani ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkani waxay Laascaanooda ka ahaayeen dad shaqaysta oo qabta shaqooyin kala duwan, kuwo wax ku leh ganacsiyada qaarkood, halka qaarkoodna ay qoysas badan ka yagleeleen halkan, maadaama Laascaanood ay u ahayd dhul ay ka shaqaystaan in badan, xorriyad fiicanna ay ku haysteen, dadka deegaankana ay la noolaayeen. Laakiin howlgalka sida khasabka ah magaalada looga saaray dadkaasi waxa uu keenay in ganacsiyada qaarkood maqnaanshahooda la dareemo. Meheradaha ay lahaayeen ama ay ka shaqaysan jireen dadkaasi weli way xidhan yihiin, laakiin ganacsatada magaalada Laascaanood dadkaasi ay shurkada ahaayeen ayaa sheegay in qabqabashada dadkaasi ay ahayd mid qaflad ah oo aan cidina ka warqabin oo mar keliya ay la kulmeen.
Ganacsatada Koonfur Galbeed ka timid Baydhabo iyo Baay, 5-tii sano u dambeeyey macaamil baanu ahayn ka carwo ahaan, hanti wadaagna waanu ahayn oo carwadan hadda aan taaganahay waa wada lahayn annaga iyo dad badan oo deegaanka ah. Carwooyin badan oo magaaladuna sidaas leeg ayay ahaayeen. Alxamdulillah, annaga maanta shaqaynana oo kuwa carwooyinkii furan oo dadkaanu shaqa wadaagga ahayna runtii waan uga tacsiyadeynaya wixii ku dhacay dhammaantood. Gobolkana waan uga tacsiyadeynayaa wixii ka dhacay. Ma ahayn wax la filayey, waxay ahayd wax qaflada, wax bulshada ogeydna maaha, wax ganacsatada ogeydna maaha. Run ahaantii dee carwadii waa furan tahay, waanu shaqaynaynaa, hanti wadaag baanu ahayn. Hantidiina hadba qofkii haya ayaa aaminkeeda leh. Bulshada reer Sool iyo bulshada reer Baydhabo waxaan leenahay isku mid baad ahaydeen xagga ganacsiga, laakiin maamul iyo culays ka yimid dhanka dowladda ayaa keentay in dadkii ay taasi ku dhacdo.
Shaqooyinka ugu badan ee dadka la raafay waxaa ka mid ah nadaafadda, baabuur dhaqista, dhismaha guryaha. Kuwii la midka ahaa shaqooyinkaasi iminka way haawanayaan. Halkan waxaa ku yaalla geerash ay ka howlgeli jireen dhowr ka mid ah dadkii la raafay. Keliya may ahayn dadka baabuurta farsameeya, sida uu sheegay mulkiilaha geerashkani. Sidoo kale shaqaalaha geerashkan la raafay waxay tababari jireen dhalinyaro reer Laascaanood ah oo xirfada ka baran jiray.
Geerish baan halkan ku haystaa. Geerishka dhalinyar fara badan oo reer koonfura baa ka shaqayn jiray. Dhalinyaradii hadda intooda badan qaarna ayagaa cararay, qaarna waa la kaxaystay. De hadda geerishkii waxa waaye magaalada wax buu kusoo kordhiyo. Dhalinyar fara badan oo maarata deegaanka baa wax ka baran jiray. Dhalinyarada hadda deegaanka waxa waaye hadda waxbarashadu waa joogsatay, dadkii macaabiisha loo shaqaynayay shaqadoodii waa joogsatay. Marka de waa loo baahan yahay dadka in maarata masaakiinta maarata shaqaysan jiray Ee khibradda lahaa, waxna laga baran jiray, in maaragtay la helo.
Bannaanaanta dhinaca shaqada ee magaalada Laascaanood ku soo baxday ee ka dhalatay dadkii la raafay ayaa u muuqata mid keeni karta hoos u dhac dhaqaale, sida uu ku doodaya mid ka mid ah dadka dhaqaalaha falanqeeya oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Dhaqaale, hoosudhac dhaqaale oo weyn maaha mid yar oo weyn. Waxaa lagaga baaqsan karaa hoosudhaca dhaqaale iyadoo la helo dhalinyaro reer Laascaanooda oo gawaarida maydha. Lacag badan baa gawaarida laga helaa oo ilaa $500 bishii, marka maantii $20 ama $15 ku shaqeeyo. Waa in la helaa kuwa sambuuska duba, waa in la helaa foornooyin roodhida duba, waa in la helaa warato iyo koornoolayaal ganacsigooda soo saarta halkaas, si looga baaqsado, loo buuxiyo kaalintii ay baneeyeen walaalaheen, dakhliguna uu kor ugu kaco magaalada soo gelaya iyo kan ka baxayaaba.
Isku soo wada duub, inkastoo ay dhici karta in xilli fog ay Laascaanood ka soo kabsato buuxinta meelaha ay banneeyeen dadkaasi la raafay, haddana magaaladu waxay iminka u eg tahay mid si weyn loo hadalhayo, maadaama lagu cambaareeyey tallaabadaasi magaalada looga saaray dad marti muddo ku ahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyadoona noqotay mid si weyn Laascaanood loo hadalhayo isbuucani. Cabdikariin Nolol, VOA, magaalada Laascaanood.
Hogaamiyaasha dhaqanka iyo madaxda Soomaalida ah ayaa si isku mid ah u cambaareeyey howlgalka ay Somaliland sida khasabka ah magaalada Laascaanood uga saartay in ka badan 1000 qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa nin sharciyaqaan ah ayaa howlgalka Laascaanood waxa uu ku tilmaamay mid hareer marsan sharciga iyo dastuurka u degan Somaliland. Khadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa dhowaan dadka u dhashay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed, waxa ay ka tarxiileen, sida ay sheegeen, ama ay ka raafeen magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Tallaabadani markii ay dhacday ayaa la sheegay in dadka aan wax ogeysiisa la siinin, iyada oo qaar ka mid ah sharci yaqaanada ku nool magaalada Hargeysa ay arrintaasi ku tilmaameen kuna doodeen in sharciga Somaliland u yaalla ay khilaafsan tahay.
Wada sharciga Somaliland markaanu eegno, wuxuu qabaa arrintaas inaanay sharciga muwaafaqsanaa. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegaya qodobkiisa 26, wuxuu sheegayaa qofka dembiilihii keligii ayaa mas'uul ka ah dembiguu sameeyey. Dembigu qof sameeyo looma qaadi karo cid kale. Marka mujtamac dhan ama bulsho dhan oo meel degan, haddii cid ka mida lagu tuhmay inay dembi sameeyeen, bulshadii oo dhan looma karbaashi karo oo looma ciqaabi karo, oo ciqaab jamaaciya waxa la idhaahdo sharciga haba yaraatay iyo dastuurka Somaliland toona ma qabaan. Arrintana waxaa runtii la sheegaya arrimaha loo kaxeeyey dadkan inay ahaayeen in lagu tuhmay inay qaar ka mida dembi sameeyeen. Marka in dembi qaar sameeyaan dhammaan bulsho dhan lagu muxuu ahaayey lagu qaado, sharcigu horta ma ogola. Qodobka kale waxa weeyaan arrintan xukuumaddu ay ku kacday Somaliland waxa weeyaan waa punishment, yacni ciqaab baa la saaray mustaafiriin ah bulsho meel degan. Haddii ciqaab la saaraya cid, dastuurka Somaliland wuxuu qabay, sharciga Somaliland, in ciqaabtaa xeer uu jideeyo oo xeer jide odhanaya cidda waxaa samaysa waxaa lagu qaado. Arrintaasina haba yaraatee arrintaasina ma jirto.
Inkastoo hay'adaha ammaanka ee Somaliland oo dhowaan ka hadlay arrinta la xidhiidha dadka laga raafay magaalada Laascaanood ay ku tilmaameen kuna doodeen dhinacooda in amniga dartii dadkaasi loo raafay, haddana sharciyaqaanada qaarkood waxay ku adkaysanayaan in marka la eego amniga aanay suuragal noqon karin in dhammaan dadku ay khatar ku wada yihiin amniga, ayna muhiim ahayd in baadhitaan lagu sameeyo si loo ogaado cidda dembiilaha ah dembi geli karta, ama ay markaasi go'aan wada jira oo wakhti lagu siiyo dadkaasi ay kaga baxaan. Waa kan mar kale Mubaarigaar oo tilmaamay muhiimadda ay lahayd in dadkaasi aan wada jir loo ciqaabin, sida uu hadalka u dhigay.
Marka runtii loo imaado runtii arrintan qaabkii loo qabtay, qaabka wanaagsan baa loo qaban lahaa. Haa, way jirtay oo dadkan runtii marka hore de baadhis in lagu sameeyo, haddii dembiya dhaceen la baadho, baadhista waxa ka soo baxa lagu go'aan qaato. Laakiinse tuhun ummad meel wada degono, qof wanaagsan qof xunba leh, inaan runtii aan la saarin muxuu ahaye. Marka baadhista wixii ka soo baxaa ummadda meesha degana lagu wacyigeliyo dhibaatada meesha taala iyo amni darrada taala iyo runtii tuhumada jira, oo ummaddii wacyigelin loo sameeyo, oo iyaga lafdigooda guddiyo loo sameeyo, oo la isu diro oo loo sheego dee muxuu ahaaya howlaha maanta taagan inay keensanayaan. Ila meeshii martibay dad bay la degan yihiin, dadkii haddii ay heshiin waayaan oo si fiican oo deganaan waayaan, inay xukuumadda go'aan qaadan karto. Markaa runtii kadibna marka la kaxaynayo dee qaab qurux badan oo waqti la siiyey oo notice la siiyey oo hantidoodii loo ilaaliyey oo runtii soomaalinimadii la ilaaliyey, wax badan la ilaaliyey, markaa meesha iyagoo ay rabaan dee ay tagaan. Laakiinse arrinta sida loo sameeyey runtii si saxa ma ahayn.
Geesta kale, taliyayaasha ciidamada booliska, militariga iyo xeebaha oo ka hadlay magaalada Laascaanood ayaa tilmaamay in sababta ugu weyn ee hawshan looga fuliyey magaalada Laascaanood ay la xidhiidho amniga sugiddiisa.
Waxaanu go'aansannay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Somaliland ahayn, si aanu gunta u gaadhno amniga, in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana ay dalalkoodii u tagaan. Taa markaanu qaadnay tallaabadaa, dad badan ayaa hadlay, dad badan oo shaqo u taalla aan ahayn baa maaragtay fikrado kale kana ka bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo madaxda Soomaaliya kow ka tahay, amniga dalkayaga annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa ka mas-uula, annagaana ka mas-uula. Cid aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinayno ma jirto.
Khadar Maxamed Cakuule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, gabadha Soomaaliyeed ee Xaliimo Aadan oo sanadkii hore ka fadhiisatay xayeysiiska dharka sharikadaha waaweyn ee reer galbeedka ah ayaa hadda waxa ay doonaysaa inay shirkad Turkiga ah kala shaqayso naqshadaynta dharka ay xirtaan dumarka Muslimiinta. Jacfar Kuukay ayaa warbixinta noo haya.
Xaliimo Aadan waa gabar Soomaali ah oo haysata dhalashada dalkan Maraykanka. Waxa ay ku dhalatay xero qaxooti oo ku taalla Kenya, waxaanay rumaysan tahay in shaqadeedii hore ee bandhigga dharka ama moodada ay joojisay kadib markii ay dareentay inaanay la jaanqaadi karin qiyamka diinteeda Islaamka.
Markii aan qaatay go'aanka ah inaan shaqada ka tago, waxaan naftayda soo xusuusiyey halkudheg aan aaminsanaa ilaa yaraantaydii, kaasoo ah "Ha beddeli naftaada ee ciyaarta beddel." Waana sameeyey. Waxaan ku dhegganaa ereyadii aan naftayda u sheegayey ee ahaa "Adigu ha isbeddelin," oo macnaheedu yahay ha u hoggaansamin duruufaha, beddel ciyaarta, noqo isbeddel sameeye. Waanan ku faanayaa inaan sidaa yeelay.
Go'aanka ay Xaliimo kaga baxday moodada ayaa waxa uu naxdin ku noqday dadka u dhuundaloola howshaasi iyo Muslimiintii ku saamoobay Xaliimo ee tusaalaha uu arkayey. Waxa ay tallaabadaasi u tiirisay dhowr arrimood oo isbiirsaday.
Ma ahayn hal arrin oo keliya, dhowr arrimood oo isbiirsaday ayaa ii horseeday go'aankaygaas. Midda ugu weyni waxay ahayd in aniga la ila dhaqmay si ixtiraam iyo karaamo leh oo kor la ii qaaday oo la ii dabaaldegay. Laakiin waxaan ogaaday in gabdhaha asaagayga ah aan sidayda oo kale loola dhaqmin. Aad ayaan uga murugooday. Markaa xaqiiqda ayaa ah in shariikadaha moodada waaweyn aysan gabdhaha ka shaqeeyaa siinin fursad ay keli ku noqdaan marka ay dharka iska beddelayaan. Sidaa darteed uma shaqayn karo shirkad aanan laga helaynin tixgelinta uu aadanuhu u baahan yahay.
Xaliimo oo 24 jira waxa ay hawsha moodada ka soo bilowday gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaas oo iyada oo ka qaybgalaysa tartanka quruxda gobolka sannadkii 2016-kii ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee isku xirta xijaab iyo dharka dabaasha ee jidhka oo dhan qarinaya, arrintaas oo muran badan ka dhalisay qaar ka mida xeebaha Yurub. Kadib markii uu magaceedu aad u baahay ayay mar kale sannadkii 2019-kii ka soo muuqatay tartan dhinaca dharka dabaasha ah, iyada oo isla dharkaasi asturan xidhan. Laakiin Xaliimo waxa ay mar walba dareemaysay in ay cidhiiri ku jirto.
Xijaabkaygu wuu sii yaraanayey oo wuu sii yaraanayey. Waxaanan u malaynayaa in sababtu ay ahayd in aan ku milmay moodada, maadaama aan ka shaqaynayey mid ka mid ah shariikadaha ugu hal abuurka badan adduunka. Marka uma malaynayo inay ahayd mid aan loogu talagelin, laakiin xaqiiqda ayaa ahayd inuu xijaabkaygu sii yaraanayey ilaa aan gaaro heer aanba garan waayo sidii aan u xiran jiray xijaabkaygii aan dhaqanka u lahaa.
Waxa ay dareentay in dhaqan ahaan ay ka duwan tahay gabdhaha kale ee ay isku hawsha ahaayeen. Waxaa laga sameeyey sawir gacmeed, waxaanay aaminsan tahay in ay isku beddeshay aalad ay sharikaduhu wax ku soo jiitaan.
Waxaan u aragnaa oo keliya boos buuxis iyo in nalagu soo jiito dadka laga tirada badan yahay. Sharikadaha moodadu keliya waxay doonayaan lacagteenna, laakiin ma rabaan inay naga taageeraan arrimahana hor yaalla. Marka waxaan u malaynayaa in qofka moodada ahi ay waajib ku tahay inuu qabto shaqo intan ka weyn. Waxaad matalaysaa macaamiishaada Muslimka ah, waana laga maarmaan inaad u hadasho marka ay la kulmaan cadaalad darro.
Xaliimo waxa ay tilmaamtay in ay xorowday markii ay ku dhawaaqday go'aankeedii ahaa in ay joojiso soo bandhigidda dharka. Hadda shaqadeeda cusubi waxa ay noqonaysaa dharnaqshadeeye ka tirsan sharikad weyn oo Turki ah. Iyada oo u muuqata mid aad u xasilan, islamarkaana ay ku hareeraysan yihiin gabdhaha moodada Bariga Dhexe, ayay ka qayb gashay xaflad ay soo abaabushay sharikadda Modanisa, oo ah halka ay Xaliimo heshiiska la saxiixatay. Waxa ay si gaara dharka ugu naqshadayn doontaa sharikaddan Turkiga ah oo ka mida kuwa ugu waaweyn moodada suuban, taasoo raasamaalkeeda sannadkii 2019-kii lagu qiimeeyey lacag gaaraysa 277 bilyan oo dollar. Sharikado waaweyn oo dunida ku baahsan ayaa bilaabay in ay soo saaraan dharka dumarka ee asturan, iyaga oo maraya dhabbihii ay Xaliimo jeexday, taasoo iyadana ku xambaartay in ay aaminto in moodada asturani ay mustaqbal ifaya leedahay.
Moodada asturani aad bay u mug weyn tahay, qof walbana si ayuu u qeexaa. Anigana sidoo kale waan jeclahay xijaabkayga iyo in aan maryo badan iska dul xirto. Qaabkan ayaanan kalsooni badan ku dareemaa. Waxaan u malaynayaa in moodada asturani ay sii soconayso. Waxaan ula jeedaa inay tahay moodada ugu faca weyn dunida. Waxay soo jirtay boqolaal sano, boqolaal kalena way sii jiri doontaa.
Caasimado badan oo adduunka ah sida Moscow, Riyaad iyo London ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay bilaabay in ay soo bandhigaan moodada asturan. Isbeddelku waxa uu si gaara ugu xoog badan yahay dalalka Iiraan, Sacuudi Arabiya iyo Turkiga, halkaas oo ay Xaliimo la dhacsan tahay dhaqamada ka jira.
Aad ayuu mahadsan yahay Jacfar Kuukay. Intaasna waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan ay idinla socodsiinaysay anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan. Wixii fikira amaba tala ah noogu soo hagaajiya emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijka waxaa mar kasta aad ka daawan kartaan website-keena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebook. Intaan dib dambe u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.